Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka soo degay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo musharax madaxweyne Puntland sanada 2024 Abshir Cumar Huruuse. Musharaxan oo maanta kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan hanashada kursiga madaxweyne ee Puntland. Waxaa garoonka diyaaradaha ay ka duulaan ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kaga hortagay soo dhaweyn miiqaamkeedu sareeyana u sameeyey musharaxa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, odayaal dhaqameed, culimo, saraakiil ciidan, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhaweyn, salaan iyo ismarxabeyn kadib, musharaxa usoo kicitamay dhanka magaalada ayaa bulshaweyntii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay soo dhaweyntiisa kula hadlay barxadda magaalada. Musharaxa ayaa ka sheekeeyey damiciisa siyaasadeed iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto hankiisa musharaxnimo.
Dowladnimadu waa in la abuuro kalsooni dadweyne. Haddii aan kalsoonida dadka la hanan ee aan quluubta dadka la helin, lagana hadlin oo loo hadlin masaalixda iyo rabitaanka iyo danta dadweynaha, loona qareemin ayaga himilooyinkeeda, waxay noqonaysaa qofkii orday ee keligii danoolaya ka shaqeeyey. Waxaan idin ballanqaadayaa una taagnahay hortiinna dan aynu wada leennahay, dan aan ahayn inaanan doonayn u iman una shaqayn haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaa iga ballana ee ay tahay himiladaydu in la abuuro kalsooni dadweyne oo waarta si dib loogu xalliyo tabasho kasta iyo dareen kasta iyo saluug kasta oo shacabkeennu uu dareemay, si loo gaadho hiigsiga iyo himilada aynu leennahay innaga oo wada jira. Waxaan soo dhowaynayaa horumarkii ugu dammeeyey ee laga gaaray arrimaha la xidhiidha doorashadeenna. Waxaan soo dhowaynayaa ansixinta guddiga xallinta khilaafaadka ee golaha wakiillada oo dhowaan magacaabay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay guddiyow, waa laydin magacaabay, waxaa laydinka fadhiyaa caddaalad iyo daahfurraan. Waxaana Ilaahay idankii ka filaynaa xubnaha la magacaabay oo ah xubno run ahaantii magac ku leh, maamuus ku leh, sharaf ku dhex leh, alla kacabsi leh, dadkii ugu wanaagsanaa ee dadkeenna wax loo dhiibi lahaa ah. Ilaahay idankii caddaalad iyo daahfurnaan iyo inay ummadda dhexdhexaad u noqdaan Alle idankii. Waxaan ku hadlayaa afkayga, waxaana ka hadlayaa qalbigayga. Waxaan idinka mid ahay idinka. Sidaad la socotaan, shalay asaasayaashii ururka Mideeye, golihii dhexe ururka Mideeye, golihii fulinta ururka Mideeye, xogayihii guuda ururka Mideeye ayaana intaas. Sidaad la socotaan, iyadoon dawladna taageerayn, ayadoon hay'ada waxna siinayn, iyadoon dawladda waxna siinayn, ayaynu wax kasta aynu haysannay madaxdii ururka iyo taageerayaashuba ay ku shaqaynayeen. Waxaynu intaa u bixinaynay in taladu ina ku soo noqoto. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu talada dalka qabanno. Markaaynu qabanno innagoo shacabana, inaynu ka soo xambaarno meeshay taal oonu dadka dhex keenno Alle idankii. Walaalayaal, Puntland waa madashii federaalka. Anigu xataa markaan idinka idinla joogay ma jeclayn inaan isticmaalo ereyga hooyadii federaalka, in aabbaha la weydiiyaan ka baqi jiray. Marka waa hormuudkii federaalka, waa hormuudkii federaalka, waa halkii federaalka unkamay, waxayna saldhig u tahay dawladdiska Soomaaliya. Go'aan kasta oo siyaasadeed oo ay gaarayso dawladda federaalka ahi oo aan Puntland aysan qayb ka ahayn, maxaynu odhanaynaa? Waa wax dhaawacaya dawladdiska Soomaaliyeed. Si aynu taa u gaarno, waxaynu u baahannahay inaynu innagu isceshanno, midowno, horumarro, gurigeenna qurxinno, horumarinno, Midowno, iskaashanno, kadibna tala kastoy Soomaaliya leedahay halkaan lagu gorfeeyo haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Teenna urursanna, ciddii kaloo danayna kala dhaxayso aynu innagoo teenna ururinnay aynu wax la qaybsanno, Ilaahay idinkii. Walaalayaal, sidaad la socotaan, maanta waxaan iska soo casilay booskii saddexaad ee dawladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse Cabdibarre, booska ku xiga wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa. Waxaan diidey inaan anigoo xil haya aan imaado oon tan iska sharaxo. Ma doonayn inaad ii aragtaan inaan caano lahar ama riseerfo ama dib dadaalkiinna iyo inaan horraankiinna qayb ka noqdo inaan dib isu dhigayo oo waxay laaban yihiin. Sababtaasaan u soo dhigay. Haddii shalay ay ahayd innagoo xil haysanno inaannu xil aadno, maantana waxaynu dhigaynaa innagoo xil haysanno intaannu xil dhigno midaan la hubin inaynu soo aadno. Waxaan kaloo idiin ballanqaadayaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo oo aan ku guulaysto madaxnimadeenna, waa iga qoraysantaa, inaanan idinka tegayn oo aanan xil kala aadayn ilaa maandaydkayga iyo wakhtigayga aan dhammaysto. Waayo, ma doonayo inaan waxa aan jeclahay iyo wanaagga iyo himilada ii muuqata ee Ilaahay idinkii aan jeclahay Puntland inaan gaadhsiiyo, ayadoo qabyaha aan ahdaafteenna iyo goolasheenna aynaan gaadhin, inuu hillaac kale ii baxo. Waxaan idin ballanqaadayaa hillaac kan ka weynay inuusan ii baxayn.
Musharax Abshir Cumar Huruuse ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu caacad ee sanada 2024-ka u tartamaya jeegada madaxweyne ee dowladda Puntland. Siciid Axmed, ka warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.